Horta marka hore waan dhawahay, waad mahadsantihiin Dalsan TV. Marka labaad, shirka meesha ka socda waa murashaxiinta, midooda murashaxiinta ee jagada madaxweyne ee 2021-da February dhacaysa ayay horta iyo nuxurku u yahay shirku. Wuxuuna u furmay saan u fahmay concern iyo cabsi ay ka qabaan geedi socodka doorashada qaabka u socoto, oo ah qaabka xildhibaanada loo soo xulhayo, oo ah qaabka siyaasadda loo saameynahayo, ee loo jaangoynahayo, doorashaduna ay u dhici doonto. Horta qaabkaas waaye. Waxay marka la mid tahay sidii 2016-kii, waxaa weeyaan yay la mid tahay, inkastoo waktigaas dalku furfurnaa, siyaasaddu ay furfurnayd, siyaasiyiintu meel kasta ay marahayeen, ma garanaysaa, cabsi tan ka weyna ayn jirin, oo waxaa weeyaan aan laga cabsanaynin in doorashada ay qayb ka mid ah siyaasiyiinta is haya oo welibana xukuumadda ah in ay awoodda ay isticmaalahayaan dhaqaale iyo tii siyaasadeed iyo tii maamul goboleed iyo tii kale ee ma garanaysaa, oo laga baqaya marka in ay ma garanaysaa ay la wareegaan si guud waxa socda, kadibna ay ayagoo ku soo baxaan. Taas marka si ay u noqoto doorashadu doorasho oo xor oo xalaal ah, loona wada siman yahay, doorasho oo la wada ogol yahayna ay qabsoonto, waa in guddiyada doorashada daadihin doona inay noqdaan guddiyo oo dhexdhexaad ah ama aan aynan ku jirin xubno ka tirsan waxaa weeyaan dowladda federaalkaha iyo welibana dowlad goboleedka ka tirsan, oo welibana la yaqaano inay yihiin dad shaqaalihii dowladda ahaa, heer federaal iyo heer maamul goboleed, oo shiki aan ku jiraynin in ay u shaqaynahayaan shakhsiyaad gaar aha, ama ha noqdo federaal ama ha noqdo maamul goboleed. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, marka doorashadu siday u noqoto doorasho daah furan, natiijada soo baxdana ay noqoto natiijo loo wada aqbalo oo loo riyaaqo oo loo soo dhaweeyo sidii 2017-ka bishii February, la helo fursado isku mid aha, hadday noqoto xagga campaignka, xagga mediaha, hadday noqoto xagga in jawi noocaasa in la abuuro, environment noocaasa in la abuuro, ayaa keentay baahi ahaa inay qabtaan shirka ka jira meesha.
Walaaca ay qabaan markaad fiiriso oo taxliilin aad ku samayso habka dowladda dhankeeda ay wax uga socdaan, ma kuu muuqdaa walaacaas musharaxiintu ay qabaan oo ah inay shiraan?
Walaaca murashaxiinta ay qabaan ahaa wuu ii muuqdaa, waxaana sabab u noqonaysa dhowr arrin. Midda koobaad, hadalkii ka soo yeedhay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi, hadal cad buu ahaa oo ah in madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku soo bixi doono wareega koobaad, weliba doorashada ka dhaci doonta inay sidii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West ay noqonayso ayuu ka dhawaajiyey. Waxaa kale oo ayadana cabsida keenaysa dhaqankii 3dii sano la soo dhaafay, 4tii sano, dhaqankii xukuumadda lagu yaqaana waxay ahayd dhaqan aha waa inaan adkaado oo aan laga adkaanin, waa inaan mucaaradka aan cashir u dhigo, waa inaan mucaaradka aan ka qariyo cirka iyo dhulka ka qariyo. Arrimahan marka nooca marka la fiiriyo iyo dowladda oo dee awooddii dalka haysataa, mandate-ka way haysataa, waa dowlad sharci aha, marka dhaqaalihii ay adeegsanayso, xoog wixii ka adeegsanayso, yacni 4tii sane aan hadda aan ku jirno ugu dambeysana ay abaabuleen xoogag ama taageerayaal ka shaqeynaya qaabka ku soo noqon lahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrimahaas oo dhan markii la fiiriyo, oo welibana xataa dowladdu ay dhaqaale ahaan ka dhaqaala badan tahay mucaaradka, ayaa keenaysa marka inay mucaaradku isweydiiyaan doorashada soo socota qaabkee bay noqonaysaa haddii aanan saameyn ku helin. Waa marka waa in calaqal saameyn lagu yeesho oo aaliyaadka iyo qaabka doorashada loo fulinayo, oo ay ka mid tahay guddiyada doorashada fulinaysa ay fulinaya oo qabanqaabinaya, in ay saameyn ku yeeshaan. Ogsoonow, taas keliya ma aha, maamul goboleedku qeyb bay ka yihiin. Maamul goboleedku waxaa weeyaan shalayta waa kay la hadleen saddex ka mid ah, waa kay kula hadleen telefoonka call conference ay kula hadleen. Puntland iyo Jubbaland laftooda waxaan is leeyahay iyagana way ismaqleen. Marka waxyaabahaas oo dhan markii la fiiriyo, horta yaa mucaaradaha, yaa muxaafadaha markii laga yimaado oo ay doorashada markii la yimaado, dee qandhaa is jirta qandhada doorashada. Qandhada doorashadana ma aha qandhadan mid barsamo lagu qaboojin kara maaha, waa mid ka daran. Marka waa in la helo indhaha inay furaan wey mucaaradku, waa inay la qabsadaan dowladda. Macnaheeda maaha dowladda xukuumadda inaan aqoonsanayn, xukuumadda ayadaa mandate iskale, dalka ayadaa maamulaysa.
Xukuumadda kuma haystaan inay dalka maamusho, kuma haystaan inay mushaar bixiso, kuma haystaan in ciidan maamusho, kuma haystaan inay dalka maamusho matasho. Waxa lagu haysta waxaa weeyaan oo ay nimanka mucaaradka markaan aan qiimeeyey waxaa weeyaan doorashada ha noqoto doorasho oo daah furan, waa inay noqoto doorasho oo aan ay xuquuq u leeyihiin oo calaqal keeni karta isbeddel.
Waayahay, haddii ay saad ii sheegayso ay suuragal tahay in doorashada raggan ay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan, maxaa keeni kara inay shiraan? Soo ma habboonayn in inta u tagaan dowladda iyo cidda ay khusayso in arrintan ay kala hadlaan? Inay shiraan maxay soo kordhin kartaa?
Doorashada nimankan madaxdan hadda u sharaxan jagada madaxweynaha inay shiraan waxaa ku qasbaya horta kow waa mucaarad. Mucaaradkuna waxaa weeyaan mar kasta inay isbahaystaan bay u baahan yihiin. Dhinaca kale dowladda lafteedu axzaab ay sameeyeen baa jira oo laga yaaba inaad aragto axzaab kale oo intii la ururiyey oo shir ay qabsadeen iyagana leh waxaan taageersanahay dowladda federaalka ama waxaan taageersanahay guddiyada. Marka waxaan waa dhaqan siyaasadeed wey, waa dhaqan dimuqraadiyaed, waa dhaqan doorasho in ay mucaaradku muujiyaan awoodooda. Waxay ku muujin karaan sidan inay hadda sameeyaan oo shiraan oo ay ka soo saaraan qodobo oo muhiim u ah doorashada, iyagoo la hadlahaya dowladda federaalka, iyagoo la hadlaya maamul goboleedka saaxiibaha la aha dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan dowladda saaxiiba la ahayn sida Puntland iyo Jubbaland laftooda oo shalay lagu soo daray qodobadii ka soo baxay lagu soo daray. Marka arrintan marka waxaa weeyaan waa dhaqan loo baahan yahay, waa dhaqan siyaasadeed oo ma garanaysaa in ay media soo fadhiistaan. In waxaa kaloo jiri karta iyadana inay dhacdo mudaaharaad oo xataa mucaaradka laftooda mudaaharaad inay abaabulaan oo fara badan oo ay ku muujinayaan doorashadu inay xor oo xalaal noqoto. Maxaa yeelay madaxweynaha Federaalka Soomaaliya wuxuu ballan qaaday markii la doortay inuu noqon doono nabadoon Soomaaliyeed, inuu noqon doono qof dadka u siman. Asaga markii uu 2016-kii kabeenka u sameynayay xuquuqduu helay ayay rabaan kuwana inay helaan, wax ka weyn ma aha. Marka waa dhaqan siyaasadeed, waa dhaqan fiican weeye. Aad ba anu runtii aan ugu diirsaday, waan u soo dhaweynayaa. Laakiin leanna waxa la isku haysta waa hadal. Waxay soo saarayaan war-saxaafadeed, miidiyahay la hadlahayaan, fariimay u gudbinayaan shacabka, fariimay u gudbinayaan dowladda federaalka iyo madaxda qaranka, fariimay u gudbinayaan madaxweyne qaranka iyo madaxda kale, fariimay u gudbinayaan. Dhaqan siyaasadeed oo fiican weeye oo u baahan in la kobciyo oo la sii wado.
Midda guddiyada ayaa walaaca ugu badan musharaxiinta u ka haystaa. Suuragal ma tahay in guddi la magacaabay dowladda ay soo magacaabday dib loogu laabto, laga saaro xubnahan la yaqaano oo dowladda u shaqeeya?
Suuragal ma tahay iyo arrin kale waa arrin kale waaye, waa arrin oo waa go'aan oo waxaa weeyaan maamul waaye. Go'aanka maamulna waxaa iskale dowladda federaalka iyo maamul goboleedka. Laakiin waxa hadda aan saan u akhriyey ay rabaan mucaaradku, fariimaha ay dirayaan fariimo siyaasadeed weeye oo cabsi ah oo concern ah. Waa fariimo siyaasadeed oo ah war jawiga hala dejiyo. Waxaa weeyaan wixii caqabaad ah oo taxadiyaad ah oo hadda in hor yaalla aan xalino, natiijada soo socotay ee doorashada ha noqoto mid loo wada sameeyahay oo la soo wada dhaweeyo. Dulduleela iyo qof inuu ma garanaysaa marmarsiyo uu helo mucaarad ahaa ma garanaysaa yaan loo samaynin. Waana fariimo ku wajahan dhammaan, xataa dowladda federaalka maaha. Fariimaha haddaad xalay akhrido bayaanka la soo saaray warmutiyeedkii, waxaa laga codsaday Puntland inay beddesho xubnaheeda u matalahaya federaalka hadday yihiin shaqaalaha dowladda Puntland. Jubbaland sidoo kale waa laga codsaday. Ma saddexa kale maamul ayagana waa laga codsaday, inkastoo magaca lagu sheegin, laakiin bandi ka mid ah waa la sheegay oo ugu dambeeya in ma garanaysaa ay bedelaan. Marka talooyinkan ama codsiyadan ma aha codsi ku wajahan oo keliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mahdi iyo Roble iyo Mursal, wax ku wajahan keliya ma aha. Waa wax u daneynaya sida muuqata doorashadu inay noqoto doorasho degan oo waxaa weeyaan. Marka waxaan aniga ii muuqanin dowladda federaalka cabsi intee leeg, cabsi ma muuqato. Waxaa weeye maxaa yeelay dalkii ayagaa xukuma, ayagaa awooddii haysta, sourcigii maamul goboleeda badankood saaxiibbay leeyihiin. Marka waxaa ku qasbaya in qof shaqaale aha oo ka tirsan dowladda federaalka ah inay keenaan, wax ku qasbi kara maba jiraba. Waxaa la keeni karaa qof kale oo waxaa weeyaan aan shaqaalaha dowladda ahayn, laakiin professional ah oo shaqadii qaban kara. Sidoo kale maamul goboleedka inay soo magacaabaan qof professional ah laakiin aan shaqadii maamul goboleedka ka tirsanayn. Kadib marka waxaa weeyaan qaab noocaasa inay noqoto. Waxaa laga yaabaa in isweydiiyo hadda ka horba waxaa jiray guddoomiyii hore noocaas oo kale u ahaa heer maamul goboleed iyo heer federaal, laakiin taas ma noqonaysa xal. Mar kasta process baa jira, mar kasta horumar baa jira. Dowladdeena waa kobac, hore bay u socotaa, maalin maalin ka dambeysa way sii soconaysaa. Marka haddii la yidhaahdo jabadkii horaan ku noqonaynaa, waxaa weeyaan waa in jabadka laga guuro.
Haddii wax doorasho la qaban waaye one man one vote ah, waxaa la qabtay doorasho oo tii 2016-kii ka duwan baa hadda la galahayaa. Guddiyaduna waa inay ka duwanaadaan oo, ma garanaysaa, tajribo fiican noqoto oo lagu ammaano madaxda qaranka. Laakiin in lasoo qaato tusaale ahaan doorashadii 2016 guddigu hebel baa ku jira in la yidhaahdo ma aha. Waa in laga faa'iido wax cusub, waa in cashir cusub la dhigo, ma aha xataa in la cabsado. Laanna maxaa yeele, maxaa laga baqaya? Waa doorasho waaye. Marka doorashada waxaa weeyaan awoodna ma noqonayso, awooddu isma adeegsan karo, laakiin waxaa la isu adeegsan karaa waxyaabo kale. Caqli baa la isu adeegsan karaa, qorshaa la isu adeegsan karaa, in saameyn lagu yeeshaa la isu adeegsan karaa, bulshada deegaanka wax in loo qabto la isku adeegsan karaa, in yani qaabab badan oo waxaa jira lasoo kordhin karo la isku adeegsan karo oo xataa mucaaradku xataa aynan concern iyo cabsi aynan ka keenin. Wax waa fiinaya, wax waa tartan waaye. Yaa badeeca cusub oon tayo leh oo dadku ay fahmaan yaa soo bandhigi karaa lasku haystaa. Waa midaas unaa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.